Waxay dhahaan, "Ilmaha cunugaada miya? Waa wadnaha ku xanuunaya." Marka waxaan roon kuwa ku ogo madow inaad dhashid tartiibta aan weligaa lagu dhehin adi maa dhashay. Marka waa mahadsantihin, thank you very much. Marka waxaa social media qayb ka qaato.
Aad u mahadsantahay. Pointi laas cajiiba, Burciidow, wallaahi pointi maskaxdeeda ka maqnaa. Pointigaas bal hal mar nagu noqo. Horta waa run, haddaan su-aal isweydiina, Burciidow, ileen maanta markii burburkii uu dhacay oo hooyooyinkii aabbayaashii waxaan ku yidhi qadar ku kala dhacay, wixii kala tegi karo hooyooyinkaa dhexda xirtay oo moogtahay ilmihii koriyey, sax? Magafaan xasuustaa markii lasoo tahriibaya, idinka hooyale lagu cooyaa u dhahay, aabbayaal ma lihidin miyaa u dhahay, moogta hooyale lagu cooyaa. Okay, hooyooyinkaasi marka haddii booskaas soomaalinimada aan ka saarno oo ajnabi aan ka dhigno, ilmahaas macnaha hooyadaasaa korsatay waddanka ay tahay u ahaan lahaayeen. Meesha marka waxaa tiri laga baqaayo markii gabadhu ay guursato, gabadha ilmihii way ag joogtaa, ayadaaba korinayso, tarbiyadanayso, luuqadii Soomaaliga, dhaqanka Soomaaliga ee bare. Ninkan waa nin 90-ka maqan oo shaqo ku maqan, uu imaana, uu seexana. Waxaa loo baqaayaa tiri kuwa aabahood Soomaaliga yahay, sababtoo ah hooyadii badanaa raacaan. Pointigaasaa marka rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Anigu waa markii ugu horeysa horta.
Prime example, fiiri, hadaayaa kuu sheegay Maaya Jaamac, gabartay dhahayn Ingiriiska, ninka Ingiriisku ku nool yahay oo malaynaa mise Holland.
Ha, may Jaamac, ha.
Maaya Jaamac hooyadeed waa Swedish, aabaheedna waa Soomaali.
Swedish, Scottish waay, haa.
Ha, maxaa ka dhigay gaal? Hooyadeedaa ka dhigta u diiday.
Hooyadeedaa ka dhigtay, haa.
Hooyadeeda Krishtaana.
Pointigaasna waa iga maqnaa.
Hadaayaa kuu sheegay, Soomaalidu waxay u maleeyaan gabartu markay guursato inay dhib qabto. Maya, aabbaha ka dhib badan gabarta. Ninkaana Midda kale, su u qodobeeya Raamole, ani xoogaa marka qaar waa qayqaylina.
Aabbaha ka dhib badan.
Raamole hadda wuxuu ku hadlay cod bays loo fadhiyo ninkaani.
Waa professional journalist dee, ninkan waa professional journalist wey ninkan.
Isku fikrada.
Aniga daaya markuu soo galay fadhigan ka kacay, ma arkin, no brother.
Ninkaani aniga wallahi waxa uu dhaho dhan uu ku hadlay. Ani waxaan diidaa waxyaalaha la normalize garaynayo dumarkii. Ani waa u sheegaa, waa duubanta, xataa YouTube igu jirtaa dhowr bil ka hor. Waxaan dhahaa gabar walba waxeeda ayadaa iskale, meeshay rabtaa ha la aado. Laakiin markaa nin cadaana hesho ama nin ajaaniba, naga dhaafa baashaan aa nagu xaysiinaysaa, naga gadaysaa.
Waa waxa keliya waa Waxa keliya, fiiri, waa waxa keliya haddaan Soomaali nahay negativeka aan leyna, mataqaanaa?
Soomaalida caynaysaa.
Niyahow, gabadha Hindi ah iyo aniga isguursanayno.
Bravo.
Gabadhaas Hindiga ah waxay represented u tahay oy matalaysaa waddankeeda Hindiya.
Hindi.
Xataa haddaan wax khaldan ka sheego igama ogolaanayso.
Aad aad iyo aad.
Raggooda Soomaaliyeed raggooda Hindiya ma dhahayso nimanka Soomaalida inka fiican, si walbo anigaan u wanaagsanahay. Waxay aaminsan tahay laba qof oo isfahmay, nolosha isku fahmay, awlaadi ka dhexayso, ayaga dhexdooda wax ka dhexayso inaan wanaajiyey. Laakiin labada wadan wax ka dhexeeya meeshaa ma imaan karaan. Laakiin annaga negativekeena wuxuu yahay waa la guursanaa, laga yaaba xalay asagoo hadduu doono suxul bahal keenayay, subaxii way soo fadhiisanayay, waxay leedahay nimanka ajnabiga ma la heli karo, nimanka Soomaalida wax dhinta waaye. Meeqaa la ogaaday ayagoo marka hore difaaci jiray nimanka ajnabiga ah, hadhowna ilmihii laga qaatiyo ayagoo waxa waaye ooyahay dib social media ugu soo noqday. Marka cilladda aan leenaha taasa, war ninkan adiga is qabtay labadiina isfahmay, hadduu wax wanaajiyo labadiina idinka dhexaysaa, hadduu wax xumeeyana labadiina idinka dhexaysaa, labada wadan meeshaan ma imaan karaan. Marka laa su-aashaan weydiin rabaa waxay tahay populationka ahaan, Ramole, marka la dhaho tusaale ahaan hooyooyinka ajnabiga ah ee ilmaha Ingiriiska guursaday iyo hooyooyinka ajnabiga ah ee ilmaha mataqaanaa aabayaasha ajnabiga ah ilmaha mataqaanaa hooyooyinka ajnabiga ah guursaday, Ingiriiska ahaan, statistics ahaan, macnaha jiidashadaas saameyn ma ku yeelatay dowladda Ingiriiska? Ma laga macnaha wax oo dadkan westernka ay dareemeen miya, mise waa wax haddeer Africa iyo Asia iyo dhankaas weli aan soo dhaafin?
Fiiri horta, Ingiriiska Yurubta kale wuu ka duwan yahay. Ingiriiska aada la isku dhex galaa waddankan. Holland camal, aniga Holland aan ku koray, way adkeed. Hollandeeska waa si kale loo koriyaa oo waa loo sheegaa xumaanta ajnabiga, waa lagu koriyaa. Ingiriiska marka waxaa ku badan dad nolosha ka dhacay. Waddankan chance wuxuu siiyey ajaanibta. Waxaa laga yaabaa adoo Soomaaliya ka imaatay inaad wax barata, takhtar noqotid, laakiin Holland waxay ku dadaaleen qofka Hollandeeska inuu waddo seexanin, inuu nolosha ka dhicin. Xataa waxaa la sameeyaa ijaarka saan guriga laga saarin, dowladdaa ka dhiibta ijaarka oo qofku wuxuu cun lahaa loo soo reebaa. Ingiriis wuu ka duwan yahay. Waxaa laga yaabaa kii nin loogu jiro takhtar inaa aragtid waa Hindi, khamiis wato, garkiisa le, koofidiisa wato. Waxaana waa Ingiriis cadaan oo balandaa wada taagan kulli, waxba ma qoraan, waxba ma aqriyaan. Marka lama sheegi karo, Ingiriisku way adag tahay. Isdhexgalkan waxaa keenayo kaan wax baranin iyo muxuu ahay gabadhaan wax baran iyo wiilkaan wax baran waa isguursanayaan. Laakiin nambarka Ingiriiska wax bartay oo cadaanka caadiga oo tuulooyinka degan Way ku yaryihiin ajnabiga ma guursadaan. Waxaa laga yaabaa qofay isku jaamacad ahayn inuu guursado, laakiin dadkan aa arkaysid waa dadka dabaqada hoose oo dhan waay. Waxaan ama ha guursado Jamaican ama Soomaali ha guursado ama wax kale ha guursado, laakiin Yurubta kale aada iskaga galaan. Ingiriiska waxaan u malaynaa iyo koley Maraykan moogi, Ingiriiska waa wadanka keliya furan waaye. Waxaana keenayo dadka wadanka u dhashay lama ilaaliyo oo jaaniskooda lama ilaaliyo, waxbarashadooda lama ilaaliyo. Hadda shalay joornaalka waxaa ku qornaya 1 milyan oo ciyaala iskoolka laga buriyey oo qaarkood bilo ka maqnaayeen. Cadaanin u badiyihiin ciyaalkaas, ajnabigu ku yaryahay. Marka annaga saa hadda sheegtay, waxa waaye Soomaalida gabdhaha u badan waa naadir, waa dhif waaye nin Soomaali oo naag ajnabi qabo, waa yaryahay, aad u yaryahay. Xataa way ku weydiinayeen dadka la shaqeysa, way ku weydiinayeen, siiba Afrikaanka aan la shaqeeya hadda, way ku weydiinayaan Soomaalida nimankooda cunsuryaal way ku dhahayaan. Waxaa laga yaabaa inuu 10 naag ku dhex jiro oo 10 gabdhood oo yaryar oo jaamacad iskala soo baxeen, waqti ma siinaayo, tiisu kale ku mashquulsan yahay. Waxa waye, I don't know sababta, baaritaan ay u baahan tahay, laakiin nimanka xoogaa way adag yihiin, nimanku way ku adag yihiin Soomaalinimada.
100%. Xataa waxay dhahaan dowladaha ajnabiga ah Soomaalidu inay milmi weydo integration. Sweden kuwii 90-kii soo galay iyo kuwii 2010-kii soo galay iyo kuwii 20-kii soo galay meelaa la wada fadhiyaa, gurigaa la wada joogaa. Inay Soomaalidu milmi waayaan oo integration ay dhex geli waayaan, raggoodaa sabab u ah oo mataqaana caqabada ugu weyna way dhahaan. Waa run, ku soco.
Hadda fiiri Hindida, markaa aragtay Hindida dabaqaday kale leeyihiin. Kii soo horreeyay oo 90-ga imaaday lama fariisanayo kan hadda imaaday. Wuxuu rabaa inuu isaga dhiga khatar, marka deynuu galaa, baabuuru qaadana, inuu ka muuqdo rabaa. Laakiin Soomaalida waxa waaye waxaa arkaya nin 1970-ga iska imaaday Jarmalka camal oo ama 80-ga imaaday oo Soomaalida isku dhex jiro. Marka niyow dhibkan waa laga tegi doonaa oo dhibkan waxaana keenaya, ogow, dowlad la'aanta iyo Soomaaliya oo burbursan dadka dhib badanay ku haysaa. Haddii waddanka furnaan lahay, ciyaalkan dhalinyarada waa iska bixi lahayn Soomaaliya, xaggaasuu iskaga soo guursanaa. Laakiin annaga dhan waxaan noqonnay safar ma jiro. Qofka haddoo baxo Sacuudiga aado, Sacuudiga waa qurbo adoo joogo, Masaraa la geeyey ilmihii, Kenya la geeyey. Laakiin haddii Soomaaliya nabad noqoto, qofka joosoo yeelanaa, dhalinyaradu way isbedelayaan, wax badan isbedelaya. Laakiin numberka mar walba fiiri, numberka negativeka Soomaalida laga sheego wuu yaryahay, ama tuug ha ahaado ama dad isguursado oo kala duwan ha ahaado ama nin ceer qaata ha ahaado ama nin nolosha ka dhaca, aad u yaryahay. Laakiin annagaa jecel, maxaan sameynaynaa? Xumaanta annagaa jecel.
Maanta buunbuuninayna, maasha Allah.
Ramol, aad aadaa u fahanay, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha waa gabadhii soo maaha?
Sucaada baa soo dhawaaw. Siki waxaa dhahday, Siki walaalkii soo qabo, la hadal Siki, wuu ku maqlaa.
Waa dhawaa. Aboowe, waa mahadsantahay.
Sucaad, soo dhawow.
Waa mahadsantahay aboowe. Social media hadda waxaa kusoo galay online aa ku gadaa alaabtan.
Waa gartay.
Marka YouTube iyo dhankaasna waa jeclahay, social media dadka jeclaa ku jiraa. Insha Allah maanta oo dhanna waa idin dhegeysanaaye.